Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida kooxda Arsenal oo maalmo jahwareer ah dhex mushaacaysay kadib ugu dambayntii ku guulaysatay in ay gacanta ku dhigto macallimkii layli lahaa iyo Mikel Arteta, laacibkoodii hore oo noqday, iyo taageerayaasha oo durba aad u faraxsan. Miyuu hoggaamin doonaa kooxda Arsenal kulanka Everton ee Sabtida tan ay ciyaarayaan? Kooxda Arsenal oo iyadana dhankeeda war rasmi ah ka soo saartay. Jariiradaha Ingiriiska oo isla dhex qaadaya in laacibka da'da yar ee Haaland uu soo gaaray magaalada Manchester. Maxaa ka jira warkaasi? Ole Gunnar Solskjaer oo la hordhigay muxuuse kaga jawaabay? Sidoo kale, miyay iibinayaan Paul Pogba? Isla isaga ayaa ka jawaabi doona. Barnaamijkanna ayaadna ku daawan doontaa inta uu hawada ka baxayo. Kama marno kooxaha Manchester United iyo Manchester City oo wadahadalla la bilaabay kooxda Bayer Leverkusen, wadahadalladaasi oo ku qotama sidii ay ku heli lahaayeen suuqa Janawari da'yarka u soo kacay xulka qaranka Jarmalka ee Kai Havertz. Kooxda Chelsea oo dhankeeda degsatay qorshe baaxad weyn oo ay doonayso in dhabarka ay kaga kala jebiso naadiga Real Madrid, xilli ay u baahan tahay Isco iyo si lamida Vinicius Junior, halka duulaan kalena ay ku qaadi doonto kooxda Crystal Palace oo ay ku doonayso Wilfried Zaha. Lautaro Martinez, laacibka aadka loola xiriirinayo kooxda Barcelona, oo isna ka warbixiyey dareenkiisa ku qotama inuu ku faraxsan yahay Inter iyo inuu doonayo inuu aado kooxda Barcelona. Qodobada iyo kuwa kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkana inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Maalmihii ugu dambeeyey guux badan ayaa ka taagnaa cidda qaban doonta shaqada macalinimo ee kooxda Arsenal kana dhisan waqooyiga magaalada London, laakiin ugu dambayntii waxay nasiib u yeesheen ka hor kulanka Everton in gacanta ay ku soo dhigaan halyaygoodii hore ee Mikel Arteta, kaasi oo isagoo ciyaaryaan ah ay kaga soo iibsadeen Everton bishii Agoosto ee sanadkii 2011-kii adduun lacageed gaaraya 10 milyan oo gani. Wakhtigaasina Arsenal waxaa gacanta ku hayay macalimkoodii hore ee Arsene Wenger. Kabtankii hore ee kooxda Arsenal ayaana haatan waxa uu nasiib u yeeshay in kooxdiisii hore uu macalim u noqdo, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu hoos joogay u ahaa Pep Guardiola. Dadyowga dunidoo dhanna waxay yaqiinsan yihiin in waqti xaadirka kan Arsenal ay heshay macalimkii ku habboonaa. Arsenal wuxuu u saftay Mikel Arteta isagoo ciyaariyaan ah 150 kulan, waxaana safka hore uu ku soo bilowday 131 kulan oo ka mida kulamadaasi, waxaana awood uu u yeeshay in goolka uu ku hubsado ilaa iyo 16 gool, halka cawiye uu ka noqday 8 gool, waxaana uu kula guulaystay laba jeer oo kala duwan tartanka FA Cupka. Haatanina isagoo macallim ah ayuu hogaamin doonaa kooxdiisii hore ee ku ciyaarta istaadiyaha Emirates Stadium. Kooxda Arsenal ayaa sidoo kale war rasmi ah ka soo saartay cidda laylin doonta kulanka Everton oo ay Sabtida la ciyaari doonaan. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ayaana si cad u sheegtay in kooxda uu sii hogaamin doono Ljungberg, taasi oo la micno ah in Arteta uu shaqada bilaabi doono Axadda iyo wixii ka dambeeya. Laakiin haatan waa macalimka kooxda Arsenal. Warkanina waa war riyaa gelinaya jamaahiirta Arsenal oo dhinac kasteetaba sugayay cidda laylin doonta. Sidoo kale, weeraryaanka kooxda Inter Milano iyo xulka qaranka Argentina ee Lautaro Martinez ayaa ka mid noqday xidigaha sida weyn ay u doodoonayso kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona si ay beddel ugu dhigtaan Luis Suarez oo noqday laacib da'aadda ay kuleelayso. Laacibkani reer Argentina oo lagu qiimaynayo in heshiiskiisa Inter Milano lagu burburin karo adduun lacageed gaaraya 110 milyan oo euro marka uu furmo suuqa soo aadan ayaa waraysi uu siiyey jariiradda reer Talyaani ee Republic.
Wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku qotama sida uu ugu faraxsan yahay inuu kasii mid ahaado kooxda Inter Milano ee ka dhisan cariga Serie A-da Talyaaniga. Waxaana uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay Inter Milano, halkani waa gurigayga, kalsooni ayaana ku qabaa Antonio Conte. Soo jiidashada kooxaha kale waxay la micno tahay inaan horumar sameeyo, islamarkaana aan u shaqeeyo habka saxda ah. Tani waa waxa ugu muhiimsan aniga ahaan, laakiin sida aan sheegayo, halkani waa sida gurigayga oo kale. Waxaana ugu mahadcelinayaa Inter Milano oo iga caawisay koriimadaydii. Waxaan u diiday dhammaan dalabyada kale sababo la xidhiira Inter Milano. Waxaan ku doortay kooxdan taariikhda iyo heerka ciyaartooyda iyo jacaylka taageerayaasha," ayuu dhinac kasteetaba caddeeyey Lautaro Martinez, oo dhinac kasteetaba bannaanka soo dhigay galgacaylka uu u qabo in uu ka sii mid ahaado kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Inter Milano, oona ka mid ah kooxaha sida weyn looga boqo guud ahaan caalamkan. Kooxda Chelsea ee ka dhisan galbeedka London iyadana waqti xadirka kan waxay wadaa qorshayaal baaxad weyn oo ku qotama in kooxda Real Madrid ay u soo bandhigto dalab lacageed oo gaaraya 52 milyan oo euro oo ay ku doonayso laacibkooda qadka dhexe ee Isco. Kooxda Los Blancos ayaana laga yaabaa in gebi ahaanba ay aqbasho dalabkani ka soo gaaraya kooxda ka dhisan galbeedka London, oo maxaa yeelay 27 jirkan ayaanan ku faraxsanayn inuu sii joogo istaadiyaha Santiago Bernabeu. Oo intaasi kuma eka kooxda Chelsea wararkeeda xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, oo sidoo kale duulaan ayay ku qaadaysaa mar kale kooxda Los Blancos, waxaana ay diyaar u tahay in dalab kale oo cajaa'ib leh ay hordhigto maamulka istaadiyaha Santiago Bernabeu iyo kooxda ka dhisan caasimada Spain, kaasi oo noqonaya mid ay ku doonayaan laacibka da'da yar ee reer Brazil Vinicius Junior, oo dhinac kasteetaba ku soo baxay laacib aad u cajaa'ib leh, waxaana uu qanciyey macalin Frank Lampard. Waqti xadirka kan iyo wixii ka dambeeyana jariiradaha Ingiriiska waxay tilmaamayaan in uu yahay dooqa koobaad ee kooxda Stamford Bridge. Chelsea sidoo kale duulaankeeda Janawari waxa uu ku habsan doonaa kooxda Crystal Palace, oo maxaa yeelay waxay raacda dheer ay ugu jiraan tan iyo suuqii hore, iyadoo xayiraaday ay saarnayd Wilfried Zaha oo baxsad u ahaa in gebi ahaanba uu ka tago kooxda Crystal Palace, waxaana uu doonayaa in uu ka qayb noqdo koox ka ciyaarta tartanka Champions League. Arsenal iyo kooxo kale ayaana aad u xiisaynayay, laakiin waqti xadirka kan Chelsea ayaa diyaar u ah in suuqa Janaayo gacanta ay ku soo dhigto. Kooxda ka dhisan galbeedka London ayaana u baahan in guud ahaanba wacdara ay ka dhigto caalamkan, siiba tartanka Champions League iyo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Arrintaasina ma sahlana ilaa iyo ay ka helayso ciyaartooy meeqaam iyo mug ku leh guud ahaanba caalamka Yurub. Halka kooxaha Manchester United iyo Manchester City iyagana wada hadalla ay la yeesheen kooxda Bayer Leverkusen si ay ula soo wareegaan laacibka lagu magacaabo Kai Havertz, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya cariga Jarmalka. Sidoo kale kooxaha doonaya laacibkani reer Germany waxaa qayb ka ah Bayern Munich, Barcelona iyo Real Madrid, waxaana laacibkani 20 jirka ah lagu qiimeeyaa in heshiiskiisa lagu burburin karo adduun lacageed gaaraya 130 milyan oo euro. Havertz ayaana kooxdiisa matalay xilli ciyaareedkan ilaa iyo 20 kulan tartamada oo dhan, isagoona u dhaliyey laba gool, waxaana loo arkaa inuu ka mid yahay jiilka da'da yar ee u soo kacay guud ahaanba dunida tan. Xagga jariiradaha Ingiriiskana waxay si weyn ay u hadalhayaan in laacibka da'da yar ee la yidhaahdo Erling Haaland uu gebi ahaanba soo aaday xagga iyo magaalada Manchester. Hase yeeshee waxaa su'aashaasi la hordhigay macalin Ole Gunnar Solskjaer, waxaana uu yidhi: "Uma malaynayo in halkani uu joogo marka aan daacadda u hadlo, mana doonayo in aan farageliyo arrintan, waayo ma jecli inaan ka hadlo ciyaaryaan koox kale u ciyaara, taasi waa shakhsiyad kale." Sidoo kale macalimka kooxda Manchester United ayaa ka hadlay xaalka Paul Pogba oo si weyn loola xidhiidhinayo in uu ka tegi karo kooxda Manchester United marka la gaaro suuqa Janawari, isagoo weliba dhaawac uu dulaystay tan iyo dhammaadkii bishii Sebtembar. Waxaana uu yidhi Ole: "Waana la tababaranayaa, balse wax badan kuma jiro tababarka.
Waa uu tababaranayaa, waana tillaabo uu horay u qaadayo. Haa, dabcan, sababtoo ah waa xidig cajiib ah, waxaana uu leeyahay shakhsiyad soo jiidasho leh. Aniga ahaan waan ku faraxsanahay inaan haysto ciyaaryahan caynkaasi oo kale ah. Ole ayaa la hordhigay su'aal adag oo noqonaysay: "Miyaad iibinaysaa suuqa Janawari?" Laakiin waxa uu ku jawaabay: "Lama iibinayo Janawari." Taasina waa mid u dejinaysa qulubta jamaahiirta kooxda Manchester United ee aadka u taabacsan Paul Pogba. Ole ayaana rajeeyey in kulamada Boxing Dayga lagu arki doono Pogba oo xiran maaliyadda kooxda Manchester United, 100%na caafimaadkiisa uu yahay mid taam ah. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.